Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, gaar ahaan bahda isboortiga. Maanta waxaan ku sugannahay hoygii aan ka deganayn Istanbul. Runtii maanta waa maalin Jimca. Waxaa nagu soo zaa'id oo maaragtay nala jooga oon jaanis u helnay walaalkeen qaaniga ah, Mr Cabdiqaadir, oo ah guddoomiyaha Elman. Mr Cabdiqaadir oo maanta nala qaatay, waxaan leenahay soo dhawow, nasiib baan ku yeelan inaad Jimcaha maanta nala qaadato. Waxaan halkan jooga walaalkeen qaaliga ah, Mr Moga Legend Moga aa wada taqaanaan oo nin sportis ah. Moga, soo dhawow.
Mahadsan tahay hadey, waa mahadsan tahay. Maalin Jimco waaye, waa soo dukanaa, alxamdulilah, Ilaah naga aqbalo. Waxaa maanta kale sidoo kale nasiib aan u yeelanay guddoomiyihii Elman, Cabdiqaadir, waa kusoo dhaweyneynaa, saaxiib qaali ah. Elman kooxaha waddanka ka jira kooxaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Ninkii hogaaminayana oo mas-uuliyaddiisa qaadayna nin sahlan ma ahan. Waa kaaga mahad celinayna shaqada aa haysid, waana ku mahadsan tahay. Soo dhawow, waa isbaranaynaa. Mase daysana legendkii oo asagana barisamaadkiina waa nala joogaa. Day adina waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Say.
Waxaa kaloo mar dhowna soo hayo Legend Courage, Cabdikariin Xaaji Cabdikariin, gudoomiyeyna ruuxiga Yaasiin. Marka teesto waxaan idin leenahay Jimco mubaarak walaalayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Weli waxaan ku suganahay Istanbul, meeshaas baan ka wada socon doonaa biidnillahi kariim. Marka sheerkii laagi waa xaggiina, gaar ahaan baa sportiga hadlaya. Waxaan rabaa halkan inaan kaga faa'iidaysto Cabdullaahi Maalik oo xanuunsan oo cayaartooy hore ahaa oo degan Midlandka Birmingham. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay inuu caafimaad taam ah siiyo biidnillahi kariim. Marka dhammaan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Saan hore idinku sheegabay, waxaa goor dhowna soo gaaray oo aan sugaynay walaalkeen Legend Courage oo hadda nagu soo biiray. Waxaa kaloo nala jooga guddoomiyaha Elman, Mr Cabdulqaadir, runtii oo laftigiisa nagu soo xiray. Courage, soo dhawow. Waa baryahan dhan waan ku sugaynay, maanta waana soo gaartay, maasha Allah, aadan kugu faraxsannahay. Kusoo dhawow pagekayga Say Sports. Waxaan ku sugannahay weli Istanbul, waxaa nala socda saaxiibadeena, saad ogtahay. Marka soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Say Sports. Aad ugu faraxsanahay inaan meeshan ku kulanno asxaab oo isku jiro reer London iyo Soomaaliya dad ka yimid. Marka aad ugu faraxsanahay, jaanis fiican inoo tahay. Marka adigna waa mahadsan tahay sida update-ka sports u qaybisid. Marka waa mahadsan tahay.
Thank you. Kaas wuxuu ahaa Legend Courage oo runtii oo maanta maaragtay lagu soo biiriyey madax Soomaaliya ka timid, Cabdiqaadir oo ah guddoomiyaha Elman, haddaanan qaldaneen.
Gudoomiyaha Elman.
Aadaan kaaga mahad celinaa qaabka aad noogu soo xirtay iyo weliba dad badan oo haddeerna casuuma aan u socono xaggaas iyo Ankara. Marka rag badanaa joogo halkaas hadaa ku qabatid.
Aad waa
Waxaa jooga Yaasiin, guddoomiyadii ruuxigaa jooga, ganacsadayaa yimid OJ. Marka waa idin salaameynaa dhammaan. Saaxiib yaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Jimcaha oo aan ku sugannahay Istanbul. Runtii waxaa hadda nala jooga guddoomiyaheena ruuxiga Cabdikariin Xaaji oo na soo gaaray. Garabkeyga midig waxaa fadhiisaan u taqaanaa maaragtay Legend Courage Cabdulqaadir, guddoomiyaha Elman oo laftiisa halkaas taagan. Guddoomiye, soo dhawow. Maanta waa soo jimcaysanay, maasha Allah. Hal iyo laba inaad ka tidhaahdo maaragtay dadkeena nagu taxan oo na sugaya. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismillah, asalaamu calaykum. Waa akhyaarta, waa idin salaamay. Raga ku xiran maxaa lahay walaalkay saaxiibkay Say Sports Maxamed Daysan, sidoo kale waa ku salaamay. Gudoomiyaha, the only guy oo Soomaaliya ku sameeyey Dowlin Academy, waa soo dhaweynaa asigana, waa nin oo aad noogu culus, Mr. Courage. Waxaan leeyahay Jimca mubaarak. Wixii dhihi waa la dhahay, asxaabta ayaa joogto, rag badan jooga, Moogaa joogo, Daami ayaa joogo, ganacsade weyn aday saaxiibkiisa joogo, Mr. Fiche. Waxaan leeyahay marka Jimca mubaarak asxaabta, maalinta idin wacnaato, aad baa idin salaamaya.
Thank you. Waxaa kaloo jooga ganacsadaha weyn Cabdullaahi Fiidsade oo loo yaqaano OJ oo runtii nala joogo, aan jeclaan camera in laga sii in badan laga arko. Marka waxaan idin leenahay Jimco mubaarak. Halkaas waxaa ka muuqda kolley wuu hadlaya, ii sheeg, Mooge Legend.